Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kanaalka Mubaarak dad ku xiran, waan idiin salaamay. Intaas kadib, casharkana wuxuu ku saabsan yahay phrasal verbs part 6, qaybta lixaad. Intaanan casharka aan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo: if you're new to this channel, don't forget to subscribe the channel as well as like the video and even share the video. Okay, and phrasal verbs part 6. Marka ugu horreysa ama ugu horeen waan akhrinayaa, kadibna gadaalan ka sharxaya. Phrasal verbs part 6. Number 1: he has the ability to bring forth new ideas when they are needed. He has the ability to bring forth new ideas when they are needed. Number two: what he did goes against the rules. What he did goes against the rules. Number three: I am calling him, but he just isn't picking up. I am calling him, but he just isn't picking up. Number four: if I wake up during the night, I cannot drift off again. If I wake up during the night, I cannot drift off again. Number five: Ali's always getting down on the kids. Ali's always getting down on the kids. Number six: please take out the trash before the whole house starts to smell. Please take out the trash before the whole house starts to smell. Number six, oh sorry, number seven: put down the first thing you see. Put down the first thing you see. Okay, waan sharxayaa, marka ila soco. He has the ability to bring forth, asaga wuxuu leeyahay awood, awooddaas oo ah to bring forth, inuu abuuro amaba uu keeno, new ideas, fikrado cusub, when they are needed, marka loo baahan yahay. Yacni asaga wuxuu leeyahay awood uu ku abuuri karo amaba uu ku keeni karo fikrado cusub markii loo baahan yahay fikradahaas. Okay, he has the ability to bring, marka bring forth waxaa laga wadaa create, abuurid ama keenid. Marka bring forth waa phrasal verb oo la micno ah create, qofka inuu keeno ama inuu abuuro. Mostly waxaa loo adeegsadaa fikrado cusub markii la keenayo oo kale. Kusoo celiyo mar kale: he has the ability, asaga wuxuu leeyahay awood, to bring forth, uu ku abuuri karo amaba uu ku samayn karo, new ideas, amaba uu ku keeni karo, new ideas, fikrado cusub, when they are needed, marka loo baahan yahay fikradahaas ama marka loo baahan yahay fikradahaas. Okay, marka waa isla fahnay. Bring forth waa abuurid, create, in la abuuro. Yani fikradda cusub markii la keenayo maxaa laga wadaa? Fikrad keenid, yani fikrad in fikradda la abuuro, abuurida ka horeysa, sooma? Okay, marka tan labaad: what he did goes against the rules. What he did, wuxuu asaga sameeyey, goes against, waxay jebinaysaa amaba ay ka hor imanaysaa, the rules, sharciga. Marka goes against waa phrasal verb, waxaa la micnaha marka violate. Violate yani in la jebiyo, sharci jebin. Yani violate waxaa laga wadaa sharci jebin. Waxaan kusoo celiya mar kale: what he did, wuxuu asaga sameeyey, goes against, waxay jebinaysaa amaba ay ka hor imanaysaa, the rules, sharciga. Marka goes against waa phrasal verb, waxaa la micnaa violate. Waxay la tahay in la fahmi. Numberka saddexaad: I am calling him. I am calling him, asagaan wacayaa, asagaan wacoyaa, but, laakiinse ama hase ahaatee, he just isn't picking up, asaga ma qabanayo hadda. He just isn't picking up. Picking up marka waa phrasal verb, waxaa laga wadaa answer, ka jawaabid, yani ama telefon aan la qabanayna loo adeegsadaa. Telefonka markii lagaa qaban waayo ayaa waxaa loo adeegsadaa "He isn't picking up my phone." Marka picking up waxaa waaye answer. Aan kusoo celiyo: I'm calling him. I am calling him, asagaan wacoyaa ama asagaan wacayaa, but, laakiin, he just isn't picking up, asaga hadda ma qabanayo, kama jawaabayo ama kama jawaabayo intuba. Waxay la tahay in la fahmay.
Numberka afraad, if I wake up during the night, haddii aan soo tooso amaba aan soo kaco, during the night, inta lagu jiro habeenka, I cannot drift off again, mar labaad hurdo kuma ceshan kari. Marka drift off waa phrasal verb, waxaana laga wadaa fall asleep, seexasho. Waxay la tahay in la fahmay. Aan kusoo celiya mar kale. If I wake up during the night, haddii aan soo tooso, if I wake up during the night, haddii aan soo tooso inta lagu jiro habeenka, I cannot drift off again, mar labaad ma seexan karo. Nambarka shanaad, Ali's always getting down on the kids. Cali mar walba wuxuu dhaleeceeyaa carruurta. Marka getting down on waa phrasal verb, waxaana laga wadaa cambaareen ama dhaleecayn, oo la micno ah criticize, criticize. Marka aan kusoo celiyo, Ali's always getting down on the kids. Cali mar walba wuxuu dhaleeceeyaa amaba wuxuu cambaareeyaa the kids, carruurta ama ilmaha. Tan lixaad, nambarka lixaad, please take out the trash before the whole house starts to smell. Please, fadlan, take out, qaad ama bixi, the trash, qashinka, before the whole house starts to smell, inta qolka oo dhan aanu soo urin amaba aanu soo shiirin. Aan ku soo celiyo, please take out. Take out marka waa phrasal verb, waxaa laga wadaa remove, in la bixiyo shay amaba la qaado gebi ahaan meesha laga saaro, ka saarid. Please take out the trash, fadlan ka saar qashinka, saar qashinka, fadlan saar qashinka, before the whole house starts to smell, inta qolka oo dhan aanu soo urin ama aanu soo shiirin. Smell waa ur waay ama shiir, shiir ama shiir inta waa la yidhahdaa. Nambarka toddobaad, put down the first thing you see. Marka put down waxaa laga wadaa, waa phrasal verb, waxaa laga wadaa write, qor. Put down, qor, the first thing you see, shayga ugu horreeya ee kuu muuqda ama shayga ugu horreeya aad aragto qor. Marka put down waa phrasal verb, waxaana laga wadaa write, qor. Waxay la tahay in la fahmay casharkeena maanta ee ku saabsanaa phrasal verbs. Halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.